Wasiir, hadalhayn xoogganaa jirta oo Somaliland ku saabsan markay timaado arrinka aqoonsiga iyo sida dowladda federaalka ay rabtay inay u wajahdo. Ma ka mid tahay qorshayaasha dowladda federaalka ah in ay rabto Somaliland inay xal military ku wajahdo?
Annaga mar walba waxaa miiska noo saaran wadahadal iyo xal nabadeed. Marna miiska nooma saarno, marna ma dhiirigelinayno in aan xoog ay Soomaali dhexda.
Warbaahinta Dhigaal shalay toole waxaa idila wadaagtay damaca dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dalka Turkigu inay si dhab ah u rabto in ay duulaan toos ah ugu soo qaaddo Somaliland, isla markaasina xalkaasi uu miiska u saaran yahay xukuumadda federaalka ee fadhigeedu yahay Muqdisho iyo dowladaha kala duwan ee taageera damaca dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu go'aamiyey in weerar toos ah lagu qaado magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo weliba sidoo kale deegaanada Somaliland kuwooda ugu muhiimsan, xilli halkaasi ay dalalka Soomaaliya danaha ka leh dowladda federaalka Soomaaliya ku tiqtiqsanaya inay qaadato go'aanka ay weerarka iyo duulaanka tooska ah ugu abaabulayso Somaliland, isla markaasina ay si dhab ah u rabto inay gebi ahaanba soo xerogeliso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan siiyey warbaahin maxalli ah waraysi, waxaanuu waraysigiisu taabanayay dhinacyo kala duwan, kuwaasi ay su'aalo toos ah lagu weydiiyey, islamarkaasina la xidhiidha waxyaabaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uga qorshaysan, islamarkaasina uga meel yaala wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan kusoo dumaysa Somaliland iyo Hargeysa, kuwaasi oo uu sheegay in iyagu markasta ay door bidayaan in xalka wadahadalka, miiska wadaxaajoodka aan laga fogaan, islamarkaasina aan la aadin gacanka hadal, taasi oo uu sheegay in wadahadalku uu ka muhiimsan yahay xal kasta oo colaad lagu keeni lahaa. Hase ahaatee, dadku inta badan waxa ay ogaadeen in damaca Villa Soomaaliya oo ay dowlado kale oo shisheeye ku tiqtiqsinayaan uu yahay in gebi ahaanba Somaliland lasoo afjaro, islamarkaasina la isticmaalo agab, qalab, diyaarado iyo sidoo kale hub ay leeyihiin wadamo kale oo ajanabi ah, kuwaasi ugu horeeyo dalka Turkiga oo si gaara isaga u daneynaya in gebi ahaanba Somaliland lasoo afjaro, maadaama ay ku taallo goobtii ugu muhiimsanaa ee uu Turkigu ka daneynayay Soomaaliya, taasi oo u arko in gebi ahaanba Israa'iil oo ah dal ay xifaaltamaan, islamarkaasina siyaasadda gobolka Bariga Dhexe taalla ay ku loolamaan, uu saameyntiisa siyaasadeed kaga batay gudaha Somaliland.
Wasiir, hadalhayn xoogganaa jirta oo Somaliland ku saabsan markay timaado arrinka aqoonsiga iyo sida dowladda federaalka ay rabtay inay u wajahdo. Ma ka mid tahay qorshayaasha dowladda federaalka ah in ay rabto Somaliland inay xal military ku wajahdo?
Annaga mar walba waxaa miiska noo saaran wadahadal iyo xal nabadeed. Marna miiska nooma saarno, marna ma dhiirigelinayno in aan xoog ay Soomaali dhexda wax isaga qaato, ha noqoto midda ka taagan meelo badan oo dalka ka mid ah, ha noqoto midda ka taagan waqooyiga iyo gooni goosadka ku saabsan. Mar kasta dowlad ahaan iyo hogaanka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan annaga u taagannahay in Soomaaliya ay geed hoostiis bay isugu imaan jirtay, haddana inay miiska isugu timaado, ay ka wada hadasho wax allaale wixii kala gedisnaana. Marka annagu mar walba waxaan soo dhaweynaynaa wada hadal, mar walba waxaan soo dhaweynaynaa in dadka Soomaaliyeed, maadaama dad wada dhashay ay yihiin, inay wada hadlaan oo ay miiska wada hadallada yimaadaan, wax kastoo lagu kala gedisan yahay si doonaan ha noqdaanna, markaasito go'aan weyn laga wada qaato.
Arrinka Somaliland sida uu gobolka siyaasaddiisa u jahwareeriyey, siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliyana lafteeda uu jahwareeriyey. Soomaaliya waxay ku weysay mid ka mida xulafadeedii soo jireenka ahaa oo dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanka dowladda Soomaaliya ay uga baxday heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta maxaa lagu saleeyey?
Soomaaliya waa dal madax bannaan, waxaana dowlad ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Iridda keliya ah ee Soomaaliya laga soo galo waa dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadaa mandate u haysato inay ka shaqeyso siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Go'aan kasta oo dowladda Soomaaliya qaadaysanaysana waxay ku salaysan tahay in la ilaaliyo dastuurka Madaxweynaha iyo aniga wasiirka arrimaha dibadda ah iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan iyo golayaasha dowladdaba loo dhaariyey, oo ah in lagu saleeyo hirgelinta dastuurka oo ku salaysan ilaalinta xuduudaha Soomaaliya. Dowlad kasta oo aan u aragno inay khatar ku tahay, inay ama saameyn ku yeelanayso, waan ku qasbannahay inaan go'aan cad ka qaadano. Dowladda Imaaraadka Carabta ah waa sax saa sheegtay, dowlad xiriir wanaagsan nagala dhexeeyey, laakiin markii aan u aragnay in ay ka gudubtay xeendaabka dowladda federaalka Soomaaliya ah, ee runtii talo badanna aan gelinay, go'aanka keliya aan haysanay dowlad ahaan waxay ahayd inaan ka noqonno heshiisyadii hore aan u galnay oo ku saabsanaa xagga amniga iyo difaaca. Marka runtii ma ahaan doonto dowladda keliya ah xustay, laakiin mar kastaba dowlad ahaan waxaan u taagannahay inaan difaacno danaha ummadda Soomaaliyeed, inaan difaacno xuduudaha ummadda Soomaaliyeed, inaan difaacno danta qaranka Soomaaliyeed. Wax kasta oo lagu difaacayana waa ku qasbannahay inaan qaadno tallaabada doonta ha noqotee.
Marka dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiisyada amniga ee Imaaraadka ay la gashay ay ka bixaysay, waxyaalo kala dhacayeen, sida Yemen oo arrin ka dhacday culus oo ku saabsan ciidamada Imaaraadka inay kala baxaan ciidamadooda meesha. Waxaa kaloo jirtay arrin Suudaan lagu soo eedeeyey. Marka arrintaas see xiriir ula leedahay go'aankiina oo amniga heshiisyada aad ka baxdeen, aad kansasheen?
Horta dal kasta dalalka ah xustay waxa uu leeyahay xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo isaga gooni u ah. Anigu hadda waxaan ahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, uma hadli karo marxaladda qasabtay inay Suudaan go'aan qaadato ama Yemen go'aan qaadato ama meel kaloo dunida ka mid ah. Waxa keliya u hadli karaa waxay tahay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya, waana sidaan ii sheegay, duruufaha aan u aragnay iyo mas'uuliyaddana loo dhaariyey ee aan dastuurka Soomaaliyeed ugu dhaaranay kitaabka Ilaahay waxay tahay inaan difaacno danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taasaana sabab u ahayd inaan go'aamadeena aan qaadano ama aan ku salayno. Marka Yemen duruuf kale ku sugan tahay, Suudaan duruuf kale ku sugan tahay, labadaba mowqif cad bay dowladda Soomaaliya ka leedahay oo aan ku taageerana midnimadooda iyo horumarkooda iyo nabadoodaba. Marka annaga dowlad ahaan go'aankeenna waxaan ku salaynay duruufaha markaa nagu salaysan ee annaga markaasna haysto, taas keliyana u hadli karaa.
Waxaan ognahay marka heshiisyadan haddii la kansalay, xiriirka kale ee diblomaasiyadeed ee Imaaraadka sidiisii miya?
Xiriirkeena diblomaasiyadeed waa sidiisii. Safaaraddeena Abu Dhabi waa furan tahay, safaaradda Muqdishona ee Imaaraadkana ma aynan xirin, waa furan tahay. Marka xiriir diblomaasiyadeed si toos u furay.
Taageerada dowladda Imaaraadka ay dhanka amniga ka siinaysay dowladda Soomaaliya ma sideedii mise waxbaa iska bedelay markii heshiisyadii laga baxay?
Taageerada badanaa dowladda Imaaraadka ay bixinaysay waxay ku koobneed xagga ciidamada. Maadaama heshiisyada aan ka baxnayna, u malayn maayo sabab ay taageera usii socoto inay jirto. Marka wax walba oo frameworkaas ka tirsanaana oo ku saabsanaa heshiisyadii dowladda Soomaaliya la gashana halkaas bay uu ku dhammaaday. Arrinta Davos, dowladda Soomaaliya ayaa si officially ah looga marti qaaday, waxaana dowladda Soomaaliya ku matalayay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mudane Saalax Jaamac. Waxaan aragnay oo aan media ku aragnay in casho doceed ka dhacday Davos uu kasoo qayb galay madaxweyne Ciro, laakiin shirka Davos annaga invitationkiisa haysanay, waanan ka qayb galnay. Dowladda Soomaaliyana wafdi ayaa meesha u joogay oo ku matalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah. Saasuuna shirka Davos ku dhacay.
Wasiir, aad umahadsan tahay. Haddii oo Fanax uusan ku dareynin, waxaan u gudbay, waxaan dib ugu laabanaynaa AUSSOM.
Fanaxay, maxaa kugu haray?
Maya, waa we said enough.
Macal wasiir, waxaa Soomaaliya waxaa jooga howlgal Midowga Africa uu leeyahay, dhowr marxaladuu soo maray. Tii.